Markana ismaamulka Mandheera, dowladda ismaamulka Mandheera ayaa iyadu shaacisay inay bixinayso lacagaha 10kii gabdhood ee ugu horeeyey imtixaanaadka dugsiga sare ee ismaamulkaasi Mandheera. Tallaabadaasi ayaa waxaa ku dhawaaqay barasaabka ismaamulka Mandheera, Cali Ibraahim Rooba, xilli uu abaalmarin lacageed guddoonsiinayay gabadhii ugu horeysay imtixaanka dugsiga hoose dhexe ee KCPE. Barasaabka ayaa sheegay in tallaabada ay dowladda uga gol leedahay inay ku dhiirageliso waxbarashada gabdhaha ee ismaamulka Mandheera. 10ka gabdhood oo dibadda waxbarasho loogu qaadi doono ayaa loo qorsheeyey inay bartaan koorsooyinka farsamada sida injineerinka, naqshadeynta guryaha iyo cilmiga cabirka dhulka iyo kuwo kale oo badan. Haddaba daawadayaal, waa kan isaga oo arrimaha ka warbixinaya barasaabka ismaamulka Mandheera.
Waxbarasho dibadda u dirno, courseska ugu muhiimsan oon u dan leenahay countyga u dan leedahay, markay soo dhammeeyaana shaqad countyga ay siin doonto inaan u dirno. Courseskaasoo inta ugu horeyso 95% loogu talagalay sida ugu badan ama loogu talagalinoo sida ugu badan ragga uun courseska ay qaadan jireen, aan rabnaa dumarkeennii ama gabdheheenni inay ka qayb galaan. Taasoo programka aan mar dhow aan fulin doono, programka qorshahaas oo noo dhammaado rabno inaan mar dhow aan fulino, annagoo ugu tala jirno in gabdhaha ay tartan wiilasha si fiican ula galaan, maadaama aan ogahay sida dhabta ah naxariista ugu dambaysa inay dumarka la jirto, inay gabdhaha la jirto, gabdhahana ay waalidkii hal gabar ay u shaqaynayso inuu dhaamo waalid 10 wiilood ay u shaqaynayaan, maadaama naxariista gabdhaha ama dumarka uu saas yahay. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan waxbarashada gabdhaha ama dumarka kor u qaadno, taasaan ugu tala jirnaa. Waxaan rajaynaynaa sanad soo socda in ay challengekan gabdhaheenii hadda dugsi sare mugta fasalka afraad ku jiraan inay gabdhaheenii ay naga yacni challengekan nala qaataan oo ugu yaraan 100 wax ziyaado ah calaamad jaamacad lagu geli kara ay helaan sanadka soo socda. Marka waxaan rabnaa promotion inaan u sameyno girl child education, waana ku tala jirnaa 4 sano soo socdo.